Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland RDA maruu sodcaal lagu soo kacay gobolka Sanaag kana soo qayb galay hibafurka jaamacadda Ibraahim Barre University ayaa madalu ka hadlay, uga mahad celiyey sida meeqaanka iyo sharafta leh ay u dhiseen waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Markuu soo xasuustay rafkii iyo dhibkii ka qabsan jiray waayihii hore uu ahaa dhallinyaradana ka murugooday iyo hadda wakhtigan taagan ee loo soconayo ilbiriqsiyada, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Qalbi iyo niyadsame baan idin salaamayaa. Dadkayagii baa tihiin, waad garan karaysaan. Isku jaamacadda waxaa la furayaa 10-ka bisha. Aniyo guddoomiyuhuba hordhac baannu ahayn. Magaalada waxaa ku soo wajahan wufuud fara badan, dawladdii oo dhan baa imanaysa, jaamacadihii kalaa imanaya, gobolladaa laga imanayaa. Marka hordhac waxaannu u nahay inaannu idinla sii ogaanno warbalqaabka aynu dadkaa u soo dhowaynayno, sidaynu u martigelinayno, sidaynu u dejinayno, sidaynu u soorayno ayaannu isnidhi bal sii hormara. Aniga iyo guddoomiyihii dee deegaanka ka soo jeeda, waxaan rajaynayaa in ay taas xafladdu inoogu dhici doonto si aad iyo aad u qurux badan oo runtii wanaagsan. Dadkaa badan oo inoo imanayana aynu amnigooda iyo wanaaggooda sugno, ee si niyadsamana u soo dhowayno, kasbanno, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jaamacaddeennaasina inay noqoto ta waddankao dhan iyo debaddaba laysaga yimaado, ta sumcad yeelata, ta arday badani ka aflaxdo ayaynu rajaynaynaa. Waxay noqon doontaa jaamacaddaasi mid martigelisa gobollada waddanka oo dhan. Waxaa la doonayaa Garadag inay ku suntanaato dawlad dhis, ammaan, nabadgelyo iyo inay ummaddaasoo dhan martigeliso ayaa laydinka doonayaa. Garadag waxay taariikh u leedahay, waa magaalo lagu dhiso marka khilaaf yimaado, iyadaa la isula yimaadaa, lagu heshiiyaa. Waad garanaysaan dawladdii ugu horraysa Kulmiye halkanaa lagu heshiisiiyey, halkanaa lagu dhisay. Marka inaad noqotaan budhig u noqotaan dhismaha iyo qarannimada iyo amniga dawladda Somalilandna waa laydinka doonayaa. Taariikhda aad ku sutan tihiin inay noqoto mid idiin hirgasha oo Garadag loo aqoonsado magaalada nabadda, magaalada dhismaha qaranka, magaalada tacliinta ay ku darsato. Awalba waxay ahayd meesha ugu horumarka iyo xoolaha iyo dadkaba iyo dhulkaba ugu tacabka badan. Alxamdulilah, waa ugu mahad celinaynaa xukuumadii kala dambeeyey waddada iyo siday inoogu hagaajiyeen infrastructureka oo maareeyuhu inagala jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka oo maanta goorta aad saaka ka timaaddo Hargeysa qadada halkan aad ka qadan karaysaa. Waa waddada nayloo sameeyey, waxay ku timi amniga, nabadda iyo wanaagga. Waxaan rajaynayaa cid kasta Somaliland maanta loo warwari maayo. Waxyaabahan aad maqlaysaana waa waxyaabo tolku iska kala xantaysanayo, wax weyn ma aha. Marka doorashooyin soo dhowaadaan buuqu way iska bataa, laakiin loo biqi maayo Somaliland nabadgelyadeeda iyo amnigeedaba. Nin kasta oo reer Somalilaanihi waynaga jecel yahay nabadda iyo wanaagga. Nimankaa tolkeena leeya hadda buurahay galeen, wakhtigii iyo kayugii baa ku yar dheeraadaye, ceeb kale ma jirto iyo dhibaato kale ay waddanka inoo hayaan iyo inay waddanka burburinayaan looga biqi maayo. Insha Allahu tacaala iyadana way iska tanaasilayaan, waa laga wada hadlayaa. Guddoomiyihii waddanina waddanku ku wareegaya si uu xaaladda u dejiyo. Insha Allahu tacaalaa loo warwari maayo maanta Somaliland. Waan idiin mahad celinayaa, waxaan idin leeyahay wanaagga, nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Ummadiyada wax qabsata, gacmaheeda wax ku qabsata, dee dhulkeennu baad iyo xoolo iyo biyo, beerahana ku darsada. Meel walba biyuhu halkaasay taagan yihiin Garadag. Marka waxaa laydinka doonaya wax soo saarka inaad kordhisaan. Guddoomiyuhu saaka ilaa xalay labadayada salaaddii buu yidhi waynu kalahaynaa, waa soo kalahnay.
Raggii kalena wayna daba socdaan, baarlamaankii kale ee gobolka ee ka soo baxay iyo kii guudba iyo dowladdii, cid walba. Ilaa berri waxaa laydinka doonayaa heegan, soo dhoweyn, diyaargaroow, amni iyo nabad inaad ku talisaan.
Waa Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Sahan TV, Gar Adag.